Kani waa dhiganaha dhalashadiisa nina looma dhaamo. Buuggan waa kicin maskaxeed, waa kashifaad beeneed, waa kayd aan la tiri karin, waana karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dharaarihii beentaa dhammaaday, dhabbihii runtaa furmay. Akhristaha buuggan waxa uu indhihiisa ka qaadayaa ookiyaalkii madoobaa oo ay noo xireen qorayaal Soomaali iyo ajaanib isugu jirta, kuwaas oo danooyin gooniya ka lahaa. Waxaan hubaa haddii aad akhrisato buuggan in ookiyaalaha madow ee kuu xiran aad furayso. Dhalashadiisa nina looma dhaamo waxa uu kuu xirayaa ookiyaal cad. Waxa uu kuu bidhaaminayaa xaqiiqooyinka dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed. Dhiganahan waxa uu ku barayaa cidda ay tahay Jareer, waxaana uu ka jawaabayaa dhammaan taariikhihii beenta ahaa ee laga sameeyey dadka maanta loo yaqaano Jareer Weyne. Buuggan waxa uu ka jawaabayaa weydiimo badan oo ka dhalanaya qorayaal Soomaaliyeed buugaag ay qoreen, kuwaas oo ay Jareerta ku sheegayaan inay yihiin addoommo dalkan lagu keenay nidaam iibsi ah. Buuggan waxa uu sharaxaad guud ka bixinayaa Soomaaliya ka hor inta aan magaca Soomaaliya la oran, magacyadii loo yiqiin iyo dadkii deganaa ee halkan loogu yimid. Sidoo kale buuggan waxa uu ku barayaa qabiilada jileeca iyo Jareerta ah ee halka magac wadaaga, sida Moobleen, Wacdaan, Ilibi Dalandoole, Gorgaarte, Biyomaal, Baajimaal iyo wixii la mid ah. Buuggan waxa uu si guud uga hadlayaa dadka la isku dhaho Jareerta, isirkooda iyo halkay asal ahaan ka yimideen. Waxa uu mid mid u sharaxi doonaa isirka iyo faraca qabiil walba oo ku jira dalladda Jareer Weyne. Sidoo kale markaad akhrisato buuggan waxaad noqon doontaa qof si dhammaystiran u fahma guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan Jareerta. Waa baal cusub oo furan, waa runtii oo buug ah, waa bilow cusub oo furaya dhigana taariikheed Soomaaliyeed oo dhab ah. Dhiganahan waxa uu ka kooban yahay 10 cutub. Cutub walbana waxa uu xambaarsan yahay taariikh, faa'iido, run iyo tirtirista beeno badan oo horey u fakaday. Buuggan kuma salaysna cadiifad, kumana salaysna eex iyo ninjeclaysi. Waa sadhab iyo xaqiiq taariikheed oo aan dhanna looga beerin.